Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbood caalamka ka joogtaan. Daaba awqaatakum, waqtiga ha idiin wacnaado. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, intiisa badan ama guud ahaanba, maxaa dhici kara haddii dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay isfara saaraan? Diryanka madaaficdiiyo haddii uu dagaal bilowdaana, gobolka xaaladiisu iyay uga daran tahay. Suurtagal muu noqon doontaa Maraykanka inuu markaa jibiyo ciidanka dowladda waddanka Iiraan? Haddiise uu jibiyo, gudaha waddanka Iiraan dagaal ma ku qaadi karaa? Haddii gudaha waddanka Iiraan dagaalada la isla galo, Carabta caloosha waaweyn iyagu xaalkooda muxuu yahay? Ma labada dhinac midkeebay cadowsan doonaan? Haddii dhinaca kale dowladda waddanka Ruushka, ama aan idhaahda Maraykanka, ay ku guuldaraysato weerarka waddanka Iiraan, maxaa dhici kara? Hanjabaadda dowladda Iiraan loo jeedinaya same la joojin doonaa? Waddamada Ciraaq iyo Afghanistan maxay samayn doonaan? Suuriya iyo Soomaaliya xaalkoodu waa sidee? Haddii qadki iyo guud ahaan bad iyo beriba la gooyaa, halgee usoo mara doona waddamada cuntadooda dibadda laga keeno? Ganacsiga xaaladiisu waa sidee? Balaayiin dollar ma la khasaari doonaa? Suurtagal ma noqon doontaa in waddamada, si gaara gobolka Bariga Dhexe, ay ka soo baxaan dowlado cusub? Ma tahay macquul? Ma tahay kuwa hadda jiro iyagu laftarkooda awood iyo itaal isu malaynaya iyaguna in dukum daakum laga dhigo? Muxuu yahay cawaaqibka saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe? Ma geeriyoon doonaan kumaan kun oo askari ama boqolaal kun oo askari oo gobolka Bariga Dhexe jooga? Maraakiibta dowladda waddanka Maraykanka ee badaha caalamiga fadhiida ma burburi doonaan? Gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda waddanka Iiraan xaggee looga hortegayaa? Xulafada waddanka Maraykanka se ma xafidi doonaan? Carabta caloosha waaweyn lay ayaantooda muxuu noqon doonaa? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, qodobadaas iyo aragtidaas iyo koobnaantaas iyo balfalanqayn ayaan ku samayn doonaa, haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad baad u mahadsantiina ka dhigta muuqaalka aragtidiina. Intii dhaliisha iyo intii ammaantay, dhammaantiin mahad gaar ah ayaan idin celinayaa. Kanay dhaliilayana wuxuu oranayaa wax wanaaji, kanay ammaanayana wanaag buu isaguna ii sheegaya. Dhammaantiinba baaba awqaatakum. Ha ilaawin oo keliya inaad Magool Media subscribe tiraahdood, share garayso, la wadaagto saaxiibadaada. Aragti walba waa soo dhawaynaynaa, tii macquulna waa qaadanaya, tii kalena sixid ayaan u arkaya. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waagaa sidaa wadayaashan ay update u noqdaan, horta aan dib u eegno. Marka waxaa jirta wadahadallada Donald Trump yani iyo Turkiga, Donald Turkiga iyo Iiraan. Hortaan ku hormarno. Goordhow madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wadahadal ay waday dowladda waddanka Turkiga, taasoo doonaysa in wadahadal diblomaasiyadeed ay ka dhex abuurto wadamada Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kaleeto waddanka Maraykanka. Marka madaxweyne Erdogan waxa uu la soo xiriiray madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaan uu sheegay in dowladda waddanka Turkigu ay doonayso in markaa wadahadal la galo, colaadda la dhammeeyo, labada wadan ay markaas heshiyaan oo colaad laga baaqsado inta miiska wadahadalka ay macquul tahay. Marka dhinaca dowladda waddanka Maraykanka waxay ku leedahay, marka sida laga soo xiganayo warbaahinta dowladda waddanka Turkiga, in dowladda Maraykanku wadahadalka ogolaatay, laakiin shuruud ay ku xirtay. Shuruudda maxay tahay? Wadahadal waa ogolahay, laakiin waa inaan wax aniga aan rabo in la fuliyaa. Laakiin madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si yaab leh uga soo jawaabay Trump. Wuxuu ku yidhi Erdogan: "Aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhaweynaynaa inaad wadahadal iyo isxilqaamayso, laakiin mid ilaawo, yacni miiska qaamuuskeenaba kuma jirto. Maraykanka waa la hadlaynaa, wax walbaan kala hadlaynaa, waa shooraynaa, waa isqancinaynaa, miiska wadahadalka diyaar ayaan u nahay, laakiin inta cirbad dulkeed oo hanjabaad ah oo ku dilaya iyo waa ku burburinaya iyo waa ku tirtiraya iyo waa ku duminaya ay miiska saaran tahay, wadahadal waxa la yidhahdaa waxay yidhahdaan iska ilaawo. Haddii Maraykanku maraakiibtiisa celiyo, uu nabadiisa kursiga ugu laabto oo digdigta iyo hanjabaadda faatabakda ah ee Trump iyo kooxdiisa ee kooban ee waalan ee wadaan la joojiyo, oo aan u aragno in wadahadalku habboon yahay, annaga weligeel wadahadal ma diidin," bay yidhahdeen. "Laakiin cirbad dulkeed oo hanjabaad ah inta ay miiska dul saaran tahay ma imaanin," ayuu yidhi miiska. Mascuud Kasheti waa nin laandheere weeyaan. Marka sideeda banaanba waa ku dilaya iyo waa ku dilaya iyo waa ku burburinaya iyo waxaas calooshu shaqaystaa looga hanjabaa. Laakiin waddan shacabkiisu ay 90 milyan oo qof ay ka badan yihiin, ciidanku uu haysto 2 milyan iyo askari ay yihiin, intaasay usii dheer tahay, ma garanaysaa, yacni barbaarin diineed iyo afkaar u dheer tahay, 47 sano barta tumanaya oo ogaa maanta inay imaan doonto, waddankaasi degdeg loogama hanjabay. Waana tan keentay in saraakiil badan oo Amerikaani hadda ay leeyihiin: "War waxani macquul ma aha, sida macquul ma aha. War Maraykanku waa war Trump baa la qabta hadda gudaha Maraykanka ka taagan." Marka taasi waa taas. Marka oo labada dhinac wadahadalka Erdogan iyo Trump iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud halkaa ayaan ku keenaynaa. Maxaa kaloo soo koray? Telefishinka Aljazeera qaybta af Ingiriiska ama af Ingiriiska ku hadasha waxay tabinaysaa Iiraan.
24-kii saaca u dambeeyey in 70% wax ka badan ciidankeeda kor loo qaaday awooddiisa iyo tayadiisa. Hub wax allaale wixii la heli karay ayay ciidanka dowladda waddanka Iiraan gacmaha la iska saaray. Waxaa la qorsheeyey dagaal aan la isugu soo laaban doonin sida xaaladda ay u muuqato. Marka generaalada iyo ciidankana ilaa iyo xil walba oo darajooyinka sare ee dowladda waddanka Iiraan ah, ilaa iyo kan ugu yar 20 qof ayaa loo magacaabay, 20 qof oo ku-xigeena ah. Uma baahna marka qofkan haddii qofkan dhinto in qof kale la magacaabo, waqti bay qaadanaysaa. Iminka waa magacaawihiin. Khumeyni laftarkiisa waxaan idingu sheegay dhowr maalmood ka hor in lagu bedelay dagaalkii. Waxaa la bedelay 12-ka maalin ee bishii Juun, shan qof ah Khumeyni laftarkiisa lagu bedelay. Marka Iiraan waxaad moodaa ciidan iyo saraakiil iyo madax iyo majamo waxaas oo dhan in la diyaargaroobay guud ahaan waddanka iyo warbaahinta iyo waxaan iyaguna diyaar xoogle ayaa la geliyey. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cali Axmed ninka la yidhahdana, waxa uu sheegay in dunidu ay casharo cusub baran doonto. Wuxuu yidhi dad badan ba waxay naga aaminsan yihiin, buu yidhi, in hanjabaadayadu ay markaa ay tahay markaas ula baxo oo kaleete, laakiin waxaad qoran doontaan, buu yidhi, waxa aad ka sheekaysaan mufaaja'a lala yaaban waa soo socdaa ayay ku hanjabayaan. Laakiin dowladda waddanka Iiraan melaf cusub ayaa la helay. Waxaa la helay toddoba qof oo la rabo in la dilo. Toddobadaas qof haddii dhammaantood horta in la dilaa oo qorshaysan waa sida dowladda waddanka Maraykanka ay qorshaysay. Laakiin haddii toddobadaas la dili waayo, afar ka mid a in la dilo miiskay saaran tahay. Laakiin gacanta geerida Raxmaanka ayay ku jirtaa, gacanta Raxmaanka ay ku jirtaaye qof bani aadin ah, yacni oo adigoo kaleeta ah, waa ku dilaya, waa nacasnimo weeyaan. Haddii dadku iyagu dilayaan, iyagaaba la caabudi lahaa. Laakiin geerida iyo waktiga dadka la dilayo Rabbigay Raxmaanka waaxidulqahaarka gacantiisa ayay ku jirtaa. Marka weligaaba waa ku dilaya laguga bootay, isagaa laga yaabo inuu kaa cimri gaaban yahay. Marka waxaa ka mid ah Cali Khamenei ka mid ah, gudoomiyaha baarlamaanka ka mid ah, Cali Larijani ka mid oo ah la taliye sare oo Khumeyni xafiiskiisa ka shaqeeya. Cali Shamkhani ayaa isaguna ka mid ah, Cabdiraxmaan Musaawi ah ka mid ah taliyaha ciidanka, ma garanaysaa, dowladda waddanka Iiraan. Maxamed Bakaboor, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ka mid ah. Raggaas oo dhan waxaa hoos laga hariiqa in la qaarajiyo. Laakiin ma ku guulaysan doonaan Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha ee gacanku ramiska ah dhibaatada ay gobolka ka sameynayaan ee dilkaas ma heli karaan? Dabcan wixii 2000 labiyo dagaalkii 12-ka maalin ee sanadkiina dhaafay 2025-ka dhacay ayaa si fiican la isku bartay. Sidaas daraaddeed hadda cid loo hanjabaya iyo cid loo digdigleynaya midna meesha ma taalo. Marka waxaa laleeyahay marka xaaladdu qir iyo qir ayay maraysaa, wadahadaladiina guud ahaanba waa fashilmeen. Maxaa yeelay Iiraan waxay ku tiri inta dhibic handadaad ah ay miiska dul saaran tahay ma imaanayo. Marka haddii aad dagaal rabtid, Maraykanow, waa ku furan tahay albaabka. Haddii aad nabad rabtid, waa ku furan tahay labada albaab, albaab baabul qitaal iyo baabul salaam, midkaa doonta ka soo gal bay yidhahdeen. Laakiin labada albaab waa furan yihiin. Rijaalu min almu'miniina sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila, kama qaala Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu sheegay mu'miniintu iyo mujaahidiintu inaanay ballanta ka baxayn ayuu Ilaahay sheegay, oo mar walba kuwana ballanta way fuliyeen oo Rabbi baa qaateen, kuwana ballanta inay fuliyaan ayay sugayaan. Marka Maraykanku marka waa arki doonaa, bal biyaha ka yani soo dhaansan dheh, waad arki doontaa. Waxaa la yidhi shimbir bububid badan baa la yidhi madax abeese ayuu ku degaayo, maalinta dambena waa la cunaa. Marka miidaama dhigamada haddii maal dhawaaqayo Trump, marka dad badan buu hanjabayo, dowlado badan buu madaxdooda iska soo qaataye. Wal ayaamu baynana. Waa hagaag. Marka taas waa intaasu hanjabaad halkaasay maraysaa. Ciidamo tiro badan buu Trump soo daabulayaa, maraakiib hub nuclear wata la soo daabulayaa. Waxyaabaha laga dagaalami doono, lagu dagaalami doono, waxaa ka mid electronic war waxa la yidhaahdo. Nin cornel ah oo la yidhaahdo Elias Xamiid oo Aljaziira falanqeeye ka ah ayaa waxuu leeyahay labada wadan buu wuxuu leeyahay haddii dagaalkaas uu qarxo, horta Maraykanka waxa guul la yidhaahdo uu arki doonaa ma jirto. Tan kale, Maraykanka dabcan Iiraan waxay leedahay gantaalo guuxooda ka dheereeya, gantaalo guuxooda ka dheereeya, hub la isaga celiyaa dowladda waddanka Maraykanka ma haysata? Maya. Marka waxaa lagu dhahayaa markaad khubarada iyo falanqaynta iyo waxa oo dhan marka u fiirisid, nuclear in la isticmaalaa aatib way imaan doontaa. Maxaa yeelay Iiraan iyo xoogaga gumaystaha ee gacanku ramiska ah ee dhulka Falastiin xooga ku haysta midna ma awoodo 20 daqiiqo qaraar inuu noqo. Waad nala socotaa, kibir baa indhaha tiray. 40 50-kii sano soo dhaafayba ma arag ragba, ismay arag wax ciyaaloo burburyaan iyo kuwaa hore u taliyeen iyo waxay kala jaajuusaan bay arki jireen. Marka haddays arki doonaan rag waa haddayse iyagu dagaalka bilaabaan. Dagaalkaas waxaan rajaynaynaa inuu sidii ku qabo uusan dhicin. Haddiise dagaalkaa dhaco, annagu Iiraan, safka Iiraan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Guushana inaan rajaynaynaa. Dagaalkan ma aha wixii Iraaq ka dhacay iyo wixii Afghanistan ka dhacay iyo wixii Libiya, yani wixii Libiya ka dhacay waxa ma aha. Waa la isburburinaya. Marka yani damaad can mutlaq.
Waa dhulka la isdhigaya. Marka Iiraan xitaa waxaa qorshaha plan B u ah inay duqayso gudaha waddanka Maraykanka. Dabcan cabsi weyn oo dhinaca Maraykanka oo weliba gudaha waddanka Maraykanka ayaa jirta, maxaa yeelay Iiraan labadii toddobaad la soo dhaafay laba tijaabo ayaa labay samaysay. Tijaabada koowaad waxay samaysay tiro laba mara hub nuclear ay dhulka hoostiisa ku tijaabisay. Marka labaad waxay tijaabisay gantaalaha qaaradaha isaga gudba oo qaarkood laga keenay wiilka calaysana Kuuriyada Waqooyi fadhiya, qaar Jeyne laga keenay. Marka Maraykanka markaad aragto lacagtiisii oo sii hoobanayso oo dunidu iska sii tuurayso, saaxiibadii oo Jeyne u kala cararaya, waxaa lagu leeyahay Maraykanka wuxuu ku sugan yahay xaaladii Midoogii Soofiyad uu 90-meeyadii ku sugnaa. Marka waxaa laga baqayaa Trump inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee waddanka Maraykanka. Marka taasi waa taas. Okay, aan eegno marka haddii dagaalkan dhaco maxaa dhici kara? Saddex qodob aan isdul istaagaynaa. Marka ugu horreysa, haddii dagaalkan dhaco, horta shidaal iyo waddamada Carbeed shidaal dambe oo bad marayaa ma jiro. Waa shidaal waxaa la yidhaha waa ku deenayaa. Horta faanuustii ayay dib looga laaban doonaa. Faanuusta lafteeda shidaal bay ku shaqayn jirta, waaba haddii la helo, sababtoo ah bad wax marayaan ma jiri doonto. Bad cad, Badda Cas baa xirmi doonta, Baab Almanda baa xirmi doona, Gacanka Beershiya xirmi doona. Iiraanna gantaaladeeda meel bad ah oo marin ah oo la maro oo aanan gaaraynin ma jirto. Iiraan iyadu marka khasaare ma soo gaari karaa? Haa, de waa de dowladdii dunida xooga badnay, khasaara soo gaari kara, laakiin Maraykanka ma burburi kara? Kalla, biidn illah, marna Maraykanka ma burburi doono Iiraan, laakiin waxaa la isgaarsiin karaa xeer dib la isku celiyo 40 sano ilaa 30 sano la isku celin karaa, ayaa dib la isku celin karaa. Laakiin labada dhinac shacabkooda haddaanu eegno, qodobka labaad, shacabka Iiraan waa shacab saabirina weeyaan. 8 sano ku dhawaad bay markaas ay Ciraaq la dagaalamayaan oo wax allaala wixii Carab iyo Amerikaan iyo reer galbeed iyo waxaas oo dhan ay isugu tegeen. Markii dambena sideedii uu dagaalku ku dhammaaday. Marka Iiraan dadkeeda waa dad aad u samir badan, waddankooduna waa waddan ballaaran weeyaan. Laakiin weerarka ay Iiraan soo qaadi doonto, qodobka saddexaad waxa weeye, waxaanay ka badbaadi doonin oo A e B e C ah oo ay Iiraan rabtaa inay ka takhallusiso ama ugu yaraan 80% dhulka dhigto, waa xoogaga shuftada ah. Waxaa la leeyahay waxaa qorshaysan hal mar oo keliya gantaaladuna Yamana ka yimaadaan, Libnaana ka yimaadaan, Iiraan ay ka yimaadaan, nasiin la'aan ay dhacdo, xaalatu tafarac inay yani in la kala cararo ayaa dhici doonto. Maxaa yeelay Iiraan laa laa lam natruka waxdaha, Iiraan keligeeda kama tegayno, mana aha, Sheekh Naciim Qaasim ayaa yiri. Marka Libnaan gantaaladu Libnaan la socda, Xisbullah waxay haysataa gantaalo ugu yaraan 20,000, 70,000 oo gantaal oo 50,000 ka badan ay hypersonic yihiin, waana 50 kilomitr bay u jirtaa dhulka shuftada xoogga ku haysato. Marka inta gantaalka Iiraan uu imaanayaba kana adeeganayaba wuxuuba ku gaarayaa nus sikin, hal sikin wax yar buu ku gaarayaa dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Marka waxaa laleeyahay waxa imaan doona isburburis. Markay Israa'iil iyo Maraykanka markay kulaadaan, hub nuclear ay adeegsan doonaan. Hub nuclear haddii la isticmaalana, Iiraanna way isticmaali doontaa. Haddii hub nuclear Maraykanka Iiraan, laakiin yaa ku hormari doona? Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku hormari doona hubka nuclearka la isticmaalo. Haddii taasay dhacdona, dee dunidaa qaylinayso, dee waa Iiraan saaxiibadeedii banaanka imaanayaan. Hub nuclear la isticmaalo cusub ma sheeko sahlan ma aha. Waa ta imaani doonta marka in Ruushka dagaalku soo galo, waa ta dagaalku soo galo Shiinaha, waana qasab, because Shiinaha haddii lala wareego waddanka Iiraan, shidaalkiisi iyo warshadihiisii waa u dhamaatay. Sidaa daraaddeed Shiinaha Iiraan waxay u tahay plan A dot B, A bay u tahay ee dhaqaalihiisa iyo nolosha shacabka Shiinuhu. Marka waana midda keentay in xitaa yani hub yani electronic lagula dagaalamayo lasoo geliyo gudaha waddanka Iiraan. Marka taasi waa taas. Okay, qodobka kale isaguna bal nimanka Carabeed xaalkooda muxuu yahay? Nimanka caloosha waaweyn ee wuxuun daaqa oo aan waxba wax ma kasbadaan, ciidan ma samaystaan, indhaha kor uma fiiriyaan, iyagoo addoonnima lagu ebteliyey, madaxa way foorariyaan marka ay Yuhuud iyo Maraykan ay arkaan. Marka iyagu taladoodu maxay tahay? Dagaal aadan adigu lahayn, sababtiisu aadan adigu lahayn, caqiid ahaan aad adigu lahayn, adiga aadan soo abaabulin, tabar iyo taag midna aad u hayn ayaad cadaabtiisa dhuuqaysaa. Maxaa yeelay dagaalka qaaradda Amerika kama dhacayo, wuxuu ka dhacayaa gobolka Bariga Dhexe, wuxuu ka dhacayaa Libnaan, wuxuu ka dhacayaa Sacuudi, wuxuu ka dhacayaa Qatar, wuxuu ka dhacayaa Imaaraadka Carabta, wuxuu ka dhacayaa Turkiga, wuxuu ka dhacayaa Suuriya. Waxaas oo dhan buu dagaalka horaci doonaa. Marka iyagu maxaa u talaa? Iyagu wax allaale wax go'aan ah oo ay leeyihiin maba jirtaba. Marka howshooduna halkaasay maraysaa. Waxay u badan tahay waddamada Carbeed laba mid inay sameeyaan: In markii dee la iskharqiyo, dee kolley waa yani argagax inay u dhintaan baa dhici karta qaarkood, oo sokor in dhiig karanta ku kacdo, wadnuhu istaago ayaa dhici kara. Ugu dambayntii in afgebi ayaa soo kaleta imaan doona markay xaaladda khalkhal uu yimaado oo nimanka boqorada ay talo kuwa ku tiraahdo. Waa laga yaaba generaalada qaarkood inay afgebi sameeyaan. Israa'iiliyiinta Maraykanka laftirkooda waxaa laga yaaba inay intay madaxtooyooyinka Carabta ay weeraraan ay ku yidhahdaan Iiraan ay idin soo weerartay. Marka waxyaabo badan ayaa dhici doona, duniduna cid quudan doontaa ma jirto. Iiraan dabcan iyadu balaayo badan shidaal way helaysa, maxaa yeelay waxaa jirta waddo dhulka hoostiisa oo tareen ah oo Shiinaha ilaa Iiraan isku xirta, Shiinaha ilaa iyo isku xirta, muxuu ahaa, dhinaca iyo waddanka Ruushka. Marka wadamadaas waa hore badda ka guurane dhulkii meel ka samaysteen, laakiin nimanka Carbeed iyagu raashin cunaha ka maqnaa, waqtigan waa dhammaaday. Marka halkaad baad u mahadsan tihiin. Bal insha Allahu tacala wixii kale oo soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.